قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبوني ما يوسيتي ناوتشيني قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Baqara. Waxaa noogu soo dambeysay, welina waxaa lala hadlayay reer Bani Israa'iil. Haddii Ilaahay ay rumayn lahaayeen, Alla ka cabsina ay ku dadaali lahaayeen, waa la abaalmarin lahaayo, abaalmar Ilaahay agtiisa ahaadaana khayr badan hadday ogaan lahaayeen. Dadka mu'miniinta ah, Yuhuudda hadallada ay nebiga ku dhahaan baa looga digay. Ha dhihina raacina, laakiin booskii raacina waxaad ku beddeshaan baa layidhi undurna, maqla kaafiriinta cadaab xanuun badan bay leeyihiine. Ma jecla kaafiriinta ahlu kitaabkii xataa mushrikiintaba in korkiina lagu soo dejiyo khayr xagga Ilaahay idinkaga yimid. Wallaahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Ilaahayna qof allaala qofkii uu doono naxariistiisa ku khaas yeelaa. Wallaahu dulfadli alcadiim. Ilaahay alla fadli siin cadiim ahoo weyn u saaxiib ah ayuu ahaaday subxaana wa tacaala. Maa nansaq, wixii aan tirnoo nasaqno ama aan bedelno oo min aayatin aayad ah ow nunsiha, amase aan idin hilmaansiino ama aan hilmaansiino, na'ti waan la imaanaynaa, bikhayrin baan la imaanaynaa mid ka khayr badan minhaa xaggeeda, aw mithlihaa ama mithalkeedaba. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun inuu yahay mid kale subxaana wa tacaala. Ilaahay wax walba mid awood u leh oo kari kara inuu yahay miyaadan ogeyn buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Aayadaha Qur'aanka marka la soo dejiyey qaar baa la nasaqaa, qaar baa xukunkooda la nasaqaa, laakiin qiraa'adoodii in la akhriyo kitaabka ay ku qoran tahay. Qaaraan la akhrinaynin, qaar ayaan la akhrinaynin oo la nasaqay oo macnaha qoraalkoodii aan jirin, laakiin xukunkoodii sugan yahay. Qaaraa aayaddii lagu nasaqay iyo tii la nasaqay iyo tii lagu nasaqayba la wada akhriyaa. Xaaladahaasaa markaa jira. Idan Qur'aanka in badan baan ku arki doonaa ama qaybo ka mid ahee. Markii hore zinadu, mar allaala marka ay zinaystaan dadku ama gabadha, waxaa la yidhi guriga ku haaya ilaa geeri ay ka timaado ama si Ilaahay waddo kale uu sameeyo. Azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin baa soo degtay. Markii hore asaydu waxay ahaan jirtay 1 sano, 4 bilood iyo 10 beri baa laga dhigo, intaba waa la akhriyaa. Ninka guurka soo maray iyo gabadha guurka soo martay hadday zinaystaan ha la rajmiyo. Aayad la nasaqay bay tahay. Marka hore waa la akhrin jiray, laakiin hadda lama akhriyo, waa la nasaqay. Wixii noocaasoo kale ah Ayuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, maa nansakh, wixii aan nasakhno, aan tirno ama aan bedelno, min aayatin aayad ah, aw nunsiha, ama aan hilmaansiino buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, na'ti waan la imaanaynaa bikhayrin, mid ka khayr badan baan la imaanaynaa, minhaa xaggeeda, aw mithlihaa, ama mathalkeedaba. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun inuu yahay Alla kale subxaana wa tacaala. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay lahu inay u sugnaatay mulku samaawaati, samaawaadka mulkinteeda iyo maamulkeeda, waalardi, arladaba, wamaa lakum, mana idin sugnaanin, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, min waliyin, wax weli ah umuurihiina tawaliya, walaa nasiirin, iyo wax nasiir ahoo gargaara ama kaalmeeyo idin gargaara. Miyaadan ogeyn buu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala Ilaahay inuu leeyahay samaawaadkii arlada mulkintooda. Bacdamaa taa asaga uu hantayna, waxaa hanashada iyo maamulkiisa ka mid ah wax allaala wixii uu doono inuu sameeyo subxaana wa tacaala. Aayaddii uu doono inuu nasaqo, tii uu doono inuu bedelo, tii uu doono inuu saa yeelo. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu u sugnaaday uu leeyahay samaawaadkii arlada maamulkoodii mulkintooda. Wamaa lakum, mana idin sugnaanin, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisoo ma lihidiin, min waliyin walaa nasiirin, wax weli ah iyo wax nasiir ahoo gargaarii kaalmeeyo labadaba ah. Am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad su'aashaan, rasuulakum, rasuulkiina, kamaa su'ila, sidii ay u su'aaleen oo kale, Muusa, Nebi Muuse, min qablun horay. Waman yatabaddal ilkufra, qofkii kufri bedel ka dhigto, bedel qaata, biliimaani, iimaanka kufri ku beddeshaa, faqad dalla, waa dhumay kaa, sawaa'a asabiili, jidka kiisa toosan buu ka dhumay. Sabaa'a asabiili buu ka dhumay, waddada teeda toosan. Ma waxaad rabtaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala inaad rasuulkiina weydiisaan sidii Muuse horay ay u su'aaleen oo kale? Heer waxay gaareen Muuse dadkiisa ay dhaheen: arina Allaha jahra, si caddaana Ilaahay noo tusi, si caddaan ah oo muuqata noo tusi bay markaa yidhaahdeen. Sidii oo kale ma idinka rabtaan haddana dadkii Muuse weydiiyey oo kale inaad noqotaan? Xaaladdaa ha samaynina, su'aasha faraha badan iska daaya oo joojiya. Sababtu waxay tahay haddii ay dhacdo in su'aal aad badisaan, dhibaato inay idiin timaadaa suuragal ah. Idan su'aalaha faraha badan in badan baa laga dayriyaa. Dadka muslimiintana wax fara badan buu Ilaahay uga digay subxaana wa tacaala. Saa darteed qolaa hore loogu halaagay su'aalaha faraha badan. Taasaa marka la leeyahay joojiya oo arrintaa ha samaynina oo Ilaahay uga cabsada subxaana wa tacaala, khayrkii iyo wanaaggana ku dadaala. Waayo mar allaala markii maalin su'aalo badiyeen, wax badanna ay weydiiyeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam, intuu xanaaqay ayuu mimbar ka fuulay. Markaasuu yidhi: wax allaala waxaad doontaan i weydiiya, intaan meeshaa saarna waan idiin caddaynaaye. Qolaa su'aalooyin fara badan su'aalay. Qofaa wuxuu yidhi: geelaygii aaway, geel ka dhunna. Kubaa yidhi: aabbahay aaway. Waxyaabo fara badan oo noocaasay markaa weydiiyeen. Cumar ibnu Khadaab intuu jilbaha ku fadhiistay ayuu yidhi: radiinaa billaahi rabban, Ilaahayna rabbinimaan raalli uga noqonay, diintana diinta islaamkaan raalli uga noqonay, ayaan raalli uga noqonay, Nebi Maxamedna nebinimaan raalli markaa uga noqonay. Intaa markuu tilmaamay ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka soo degay mimbarka. Markaasaa soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. War dadka mu'miniinta waha weydiisanina shayaala haddii laydin caddeeyo aad ka xumaanaysaan. Waayo haddii laydin aada weydiisaan waqti qur'aanka uu soo degayo, waa laydin caddaynaa, Ilaahayna wuu idinka cafiyey wixii markaa tegey. Marka iska ilaaliya markaa la leeyahay su'aalaha faraha badan. Ma waxaad doonaysaan inaad rasuulkiina su'aashaan sidii Muuse ay u weydiiyeen horay oo kale? Waman yatabaddal ilkufra, qofkii kufri beddel qaata oo gaalnimo ku beddesha, biliimaani, iimaankiisii, faqad dalla, wuu ka dhumay kaa. Qofkii iimaanka kaafirnimo ku beddesho intuu kufri soo qaato Ou gaalnimada soo qaato, iimaan ka bixiyo ku beddeshaa, faqad dalla, wuu dhumay kaa, sawaa'a asabiili, jidka kiisa toosan ayuu ka dhumay. Wadda, waxay jeclaysteen, kahiirun, in badan oo min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisa ka mid ah, waxay jeclaadeen buu yidhi ilaa subxaana watacaala.
Markaa ka mid waxay jecel yihiin kathiirun in badan oo min ahli kitaab, kitaabka ehelkiisa ka mid ah, low yaruduukum, inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum, rumayntiinnii kadib, kufaaran, kaafirnimo, gaalnimo inay dib idinkugu noqaan, xasadan, waana xaasidnimo oo min cindi anfusihim, naftooda agteeda ahaatay, min bacdi maa tabayana lahum, min bacdi maa tabayana lahum, markii uu caddaaday kadib, alxaqu, xaqii, min bacdi maa tabayana lahum alxaqu, markuu u caddaaday xaqii kadib ayayba jeclaysteenba inay gaalnimo idin celiyaan. Wax kalena ma ahee, waa xaasidnimo, xasadkaasoo naftooda agtiisa ahaaday, waana xilli xaqii uu u caddaaday ka bacdi, min bacdi maa, waqti kadib oo tabayana uu u caddaaday, lahum ayaga, alxaqu, xaqi. Facfuu, iska cafiya, wasfaxuu, ka jeestoo iska dhaafa, xataa ya'tiya Allaahu, ilaa Ilaah uu kala imaanaya, biamrihi, amarkiisa, ilaa Ilaahay amarkiisa uu ka imaanaya. Waayo, ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, alla kari kara buu ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay shay walba qadiir ayuu ku yahay, wuuna awoodi karaa. Marka in badan bay dadkaa cadaawatinimadoodu badatay, in badan baa wax kasta oo xumaan ah iyo si kastood ku baabi'i lahaydeen muslimiina isku dayeen. Ayadoo xaaladoodu ay sidaa tahaa, Rabbi wuxuu noo tilmaamayaa inayba aad u jecel yihiin inay gaalnimo idiin celiyaan, ciribtii aad ka timideen inay dib idinku celiyaan. In badan ha adeecina, Qur'aankii noogu imaan doontaa. Haddaad adeecdaan waxay idiin celinayaan calaa caqaabikum fatanqalibuu khaasiriin, cirbihiinay idiin celinayaan, markaasaad gadoomaysaan idinkoo khaasiriin ah. Idan taasiyay dhicin, in badanna iska ilaaliya kana feegjignaada. Wadda kathiirun, in badan waxay jeclaysteen oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah, low yaruduunakum, low bay jeclaysteen oo yarudduunakum, inay idinka dhigaan, haddii kale inay idinka ahaysiiyaan ama ay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina iyo rumayntiinii kadib, kufaaran, kaafirnimo. Waana xasadan oo min cindi anfusihim, waa xasad, waa xaasidnimo naftooda agteeda ka ahaatay, xasadan oo min cindi anfusihim, nafyaalkooda agteeda ahaatay, min bacdi maa, waqti kadib oo tabayana uu u caddaaday, lahum ayaga, alxaqu, xaqi. Markii xaqii uu u caddaaday ka bacdi waay markay saa jecel yihiin, waa markuu u caddaaday xaqii kadib. Maxaad uga badbaadi kartaan marka? Facfuu, iska cafiya, wasfaxuu, ka sii jeestoo iska daaya, xataa ya'tiya Allahu biamrihi, ilaa Ilaahay amarkiisa uu kala imaanayo. Waxaa dhici karta kajeesigaa iyo cafinta inay ka daba imaan doonto in layska celiyo, in jisyo laga qaado, in Ilaahay subxaana wa tacaala laftigooda uu dhibaato gaarsiiyo, ilaa Ilaahay amarkiisa uu ka imaanayo. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, kii kari kara buu ahaaday subxaana wa tacaala. Wa aqiimu asalaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakada guta oo bixiya, wamaa tuqadimuu, waxaad u hormarsataan, lianfusikum, nafafyaalkiina, oo min khayrin, khayr iyo wax uun wanaag ah, tajiduuhu, waxaad ka helaysaan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Waxaan soo marnay, waxaad ka helaysaan cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra, asagoo ka khayr badan kana ajir weyn buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wixii aad bixiseen asagoo ka fiican kana badan kana ajir weyn kiaad markaa ka helaysaan Ilaahay agtiisa. Waayo, ina Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxa aad camal qabanaysaan, basiirun, Alla arkaya buu ahaaday subxaana wa tacaala. Waxa aad samaynaysaan Ilaahay wuu u jeedaa, wax ka qarsoonaanayaa ma jiro. Waxaad bixiseen wuu arkayaa, haddaad qarisaan iyo haddaad muujisaan.
Thawaabteedii abaalkeeda asagaa idin siinayo. Salaada aad tukanaysaan Ilaahay waa u jeedaa subxaana wa tacaala. Idan camal kastoo fiican ku dadaala, wax idinka dayacayo idinka dhumaya ma aha. Wa aqiimu asalaata, salaada ooga, salaada istaajiya oo salaada sida ay ahayd u tukada macnaha. Wa aatu zakaata, sakadana guta oo bixiyo siiya dadkii mutaystay. Wamaa tuqadimuu, waxaad u horumarsataan, lianfusikum, nafafyaalkiina, oo min khayrin, khayr ah. Lacag keliya ma waxaa la gaaray sida ay saxaabada su'aalo u weydiinayeen uu rasuulku ugu dimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi, Ilaahay agtiisa arkayabuu ahaaday. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen, lan yadkhula jannada geli maayo ilaa man mid maahane kaana ahaaday huudan, yahuud, aw nasaara, ama nasaara maahane. Yahuud iyo nasaara cid aan ahayn oo janno gelaysaa malay dhaheen. Tilka taasi amaaniyuhum, waa yididiiladoodii, riyadoodii waaye. Qul dhehaatuu burhaanakum, xujooyinkiina la imaada, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Hadalkaas aad tilmaamaysaan haddaad run ku sheegaysaan la imaada xujooyinkiina ku dheh. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen yuhuud iyo nasaarada, layadkhula aljannata, jannada geli maayo, ilaa man shaqsi maahana ama qof kaana ahaaday huudan, macnaha yahuuda, qof yahuud ah maahane, aw nasaara, ama nasaaro. Macnaha ulama jeedaan yuhuud iyo nasaaro unbaa gelaysaa, ayaga laftigooda waa is eedaynayaanoo waa qaas qaas ahaan. Yuhuudina waxay leedahay janno wax gelaya ma jiro ilaa yuhuud maahane. Nasaare si gooni waxay u leedahay war yuhuud iyo wixii ka soo harayba geli maayaan ilaa nasaaro unbaa gelaysaa. Tilka amaaniyuhum, yididiiladoodii waay buu dhaha Ila subxaana wa tacaala. Taasi waa waxay isaga riyoonayaan, wax xaqiiqo ah ma aha, wax dhab ay u haystaan ma aha. Ee qul ku dheh haatuu burhaanakum, xujooyinkiinii la imaada, war burhaantiina keena hadalkaas aad sheegaysaan ee nasaaray inaysan janno gelayn ilaa nasaare mooyaane. Yuhuuday idinkana qofaan yuhuud ahayn inuusan janno gelaynin, haatuu burhaanakum, burhaantiinii, xujooyinkiinii, daliilooyinkiinii keena, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwa markaa run sheegaya. Hadalkaa aad sheegaysaan haddii aad ku run sheegaysaan keena buu dhaha ilaa xujooyinkiina ku dheh. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen layadkhula aljannata, jannada ma gelayo, geli maayo, ilaa man kaana huudan, qof yahuud ah maahane, aw nasaara. Macnaha labadoodaa gelaya ulama jeedaan, mid kasta gooni ahaan buu kuwa kale ugu diidan yahay oo asagu isku ogol yahay. Yuhuudina si qaasay u leedahay yuhuud mooye cid kaloo janno gelaysa ma laha. Nasaarana gooni ahaan bay u leeyihiin, nasaaro maahee cid kaloo gelaysa ma jirto xataa yuhuud. Taasuu Ilaahay ku tilmaamayaa inay dhaheen tilka amaaniyuhum, taasi waa yididiiladoodii, waa amaaniyi. Waxaa loola jeedaa waa waxay iska malaynayaan. Qul dhehaatuu burhaanakum, xujooyinkiina la imaada, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwa markaa run sheegaya. Balaa, joojiya, balaa arrintaasi ma jirto waaye. Yuhuud iyo nasaar qof aan ahayn janno ma gelayo, hadalkaa joojiya. Balaa warka hara, arrintu sidaa ma ahee. Man aslama, qofkii islaamiyo oo hogaamiyo u dhiibo u sallima wajhahu, wejigiisa, qofkii wejigiisa u hogaamiya. Balaa man aslama, qofkii u hogaamiya wajha wejigiisa lilaahi Ilaahay, waxaal huwa asaguna muxsinun uu yahay mid wanaajinaya, mid muxsin ahoo camalkiisa hagaajinaya, falahu kaasi wuxuu ku leeyahay ajruhu ajirkiisa cinda rabbii, rabbigii agtiisa. Walaa khawfun, cabsina calayhim korkooda ma ahaanayso, walaa hum yaxzanuuna, kuwii murugoonayana ma aha. Dadka jannada gelaya waa kuwan buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Dadka waxa ka horeeyana aan ka cabsanaynin, waxa ay ka tageenna aan ka murgoonaynin waa dadkan. Huudaa janno gelaysa iyo nasaaraa gelaysa halkaa dhiga. Balaa buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala, waxaa waxba kama jiraan. Balaa iska badaa inay yuhuud iyo nasaaro janno gashee, man baa janno gelaya aslama dhiibay oo u hogaamiyey Wajhahu wejigiisa lilaahi ilaah subxaana wa tacaala, Ilaahay ayuu u hogaamiyo, ikhlaas iyo daacadnimuu la yimid. Wahwa muxsinun, waana mid muxsin ahoo haddana camal fiican ku daray. Falahu ajruhu, kaasi abaalgudkiisii ajirkiisa wuxuu ku leeyahay cinda rabbihi, rabbigii agtiisa. Walaa khawfun, cabsina calayhim korkooda ma ahaanayso, walaa hum yaxzanuuna, kuwii murgoonayana ma ahan buu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Mana cabsanayaan mana tiirayaan. Idan meesha waxaa ka baxday yuhuud baa janno gelaysa iyo nasaaraa gelaysa. Magac meehe, ama yuhuudi ha noqdo ama nasraani ha noqdo ama saabi ha noqdo ama muslim ha noqdo, qof kasta oo tilmaamahan laga helo kaasaa jannada Ilaahay la siinaya. Balaa joojiya, balaa arrintu sidaa ma aha. War arrinta saad u tilmaanteen iyo saad u cabirteen ma ahee, arrintaasi ka hara oo joojiya, iskaba daa macnaha inay yuhuud iyo nasaaro janno galaan keliye. Man qofkii aslama u hogaamiya wajhahu wejigiisa lilaahi ilaah subxaana wa tacaala, khaalis uga dhiga, wax kasta uu qabanayo alla dartii u sameeya, wahwa muxsinun, haddana mid muxsin ahoo hagaajinayo camalkiisa fiicnaynaya noqda, falahu, kaasi wuxuu ku leeyahay oo u sugnaaday ajruhu ajirkiisa, falahu ajruhu cinda rabbihi, rabbiga agtiisa, rabbigiis agtiisa ayuu ajirkiisii abaalgudkiisii jannadiisa ku leeyahay. Walaa khawfun, cabsiyana calayhim korkooda ma ahaanayso, walaa hum mana ay aha yaxzanuuna, kuwa markaa murgoonaya. Inay cabsadaan iyo inay tiiraan labadaba ma jirta buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Dad fiicfiican oo jannada Ilaahay gelaya dadka loogu talagalay waa dadka noocaas ah. Waa inuu camal fiican la yimaado, alla dartiina wax u sameeyo subxaana wa tacaala. Maa nansakh, wixii aan nasakhno aan tirno ama aan bedelno oo min aayatin aayad ah, aw amase nunsihaa, ama aan hilmaansiino, na'ti waan la imaanaynaa bikhayrin, mid ka khayr badan, minhaa xaggeeda, aw mithlihaa ama ayadoo kale. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, alla qaadir ku ahoo kari kara inuu yahay. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay lahu inay u sugnaatuu leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka mulkintooda, maamulkoodii, hanashadooda, iyo waalardi arladaba. Wamaa lakum, mana idin sugnaanin, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, min waliyin, wax weli ahoo umuurihiina tawaliya, walaa nasiirin, iyo wax nasiir ahoo kaalmi iyo gargaara labadaba. Am turiiduuna, mase waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad su'aashaan, rasuulakum, rasuulkiina, kamaa su'ila, sidii ay u su'aaleen oo kale, Muusa, Nebi Muuse, min qablun horay. Waman yatabaddal ilkufra, qofkii kufri ku beddesha, biliimaani, iimaanka, faqad dalla, wuxuu ka dhumay, sawaa'a asabiili, jidka kiisa toosan. Wadda kathiirun, in badan waxay jeclaadeen oo min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisa ka mid ah, low yarudduunakum, inay idin celiyaan ama inay idinka ahaysiiyaan oo ay idinka dhigaan, inay idinka dhigaan bay jeclaanayaan ama ay jecel yihiinba, min bacdi iimaanikum, iimaankiina iyo rumayntiinii ka bacdi, kufaaran, gaalnimo inay idinka ahaysiiyaan, gaalnimo inay idinka dhigaanay dib idinkugu celiyaan, taasay jecel yihiin. Waana xasadan, xaasidnimo oo min cindi anfusihim, naftooda agteeda ka ahaatay, min bacdi maa, wakhti kadib oo tabayana lahum, uu u caddaaday kadib ayaga, alxaqu, xaqii. Markii xaqii uu u caddaaday kadib, facfuu, iska cafiyo, wasfaxuu, iska dhaafo, ka jeesta, xataa ya'tiya Allaahu, ilaa Ilaahay uu kala imaanayo, biamrihi, amarkiisa. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, alla qaadir ahoo kari kara waaye. Wa aqiimu asalaata, salaada ooga, wa aatu azakaata, sakadana guta, wamaa tuqadimuu, wixii aad u hormarisaan, lianfusikum, nafafyaalkiina, oo min khayrin, khayr iyo wanaag ah, tajiduuhu, waad ka helaysaan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisoo wax idinka dayacmayo idinka dhumayana ma aha.
Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana asagoo ka khayr badan oo ka weyn xagga ajirkaad ka helaysaan. Ina Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxa aad camal qabanaysaan basiirun, alla arkaya buu ahaaday subxaana wa tacaala. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan yadkhula aljannata, jannada geli maayo, ilaa man maahane kaana ahaaday huudan, yahuud, aw nasaara, ama nasaara mooyaane. Yuhuudna gooni ahaan bay u dhahday, yuhuud keligeed baa gelaysa. Nasraanana gooni ahaan bay u tiri, nasaaro keligeed baa janno gelaysaa. Tilka taasi amaaniyuhum waa yididiiladoodii, amaaniyahoodii waaye. Qul dhehaatuu burhaanakum, xujooyinkiina la imaada, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwa markaa run sheegaya. Balaa, iskabadaa inay galaan yuhuud iyo nasaaro cid ah janno keliye. Balaa, warjoojiye, arrintu sidaa maahee. Man aslama, qofkii u hogaamiya, wajhahu wejigiisa, lilaahi alla u hogaamiyo, u dhiibo, u sallimo, u hogaansamaa, waxaal huwa muxsinun, muxsin uu yahay, mid muxsin ahoo ixsaan iyo wanaag ku samaynaya. Muxsin waa qof wanaajinaya qof. Wahwa muxsinun, muxsinna ah mid wanaajiyey camalkiisa, falahu, kaasi wuxuu ku leeyahay ajruhu, abaalkiisa, cinda rabbihi, rabbigii agtiisa. Walaa khawfun, cabsina, calayhim, kuwa korkooda ahaan mayso. Ma cabsanayaan oo waxa ka horreeya ka baqi maayaan. Walaa hum, mana ay ahaanin, yaxzanuuna, kuwa markaa murugoonayo waxay gadaal u dhaafayaanay uga tegayaanna ka murugoon maayaan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa qaalat alyahuudu laysat alnasaara calaa shayin, wa qaalat alnasaara laysat alyahuudu calaa shay. Weli hadalkoodii baa noo sii socdaa, balse meesha ha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala